Maalinta Carafa fadaa'isha u goonida waxaa ka mid ah soomkeeda, oo maalintaa la soomaa waa soon sunno ah oo weliba mu'akadee. Waxaa lagu dhaafaa 2 sano dembigood, sannadkii tegey iyo sannadka soo socda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: khayru ducaa ducaa'u yowmi Carafa. Duco waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan ducada maalinta Carafa la ducaysto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacdu. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa bisha Dilxija maalmaheedii ugu fadliga badnaa, oo ah 10-ka hore maalintiisii siddeedaad, oo ah maalintii uu bilaabanayay xajku. Berri waxaa inoogu xigta maalintii Carafa ee xujaajtuna ay istaagayeen Carafaat. Walaalayaal, iyadoo 10-kan maalmood fadli guud ay wada wadaagaan ay leeyihiin, haddana waxay goonni usii kala leeyihiin fadaa'il. Maalmaha fadaa'isha goonnida ay u soo aroortay ee u sugnaatay waxaa ka mid ah maalinta berri ah biidni illaahi tacaala inagu soo dhow. Walaalayaal, maalinta berri ah oo sabti ah waa Carafa. Maalinta Carafa maalmaha Ilaahay waa maalinta ugu fadliga badan. Maalinta Carafa waa maalintuu Allah subxaanahu wa tacaala diinta uu dhammaystiray ee uu kaamil yeelay. Waa maalinta uu Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey aayadda ah: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan idiin dhammaystiray oo idiin taam yeelay nimcadaydii, oo waxa weeyaan sharaa'icdii diinta maalintaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiray. Waxaa dhacday Cumar ibnualkhadaab radia allaahu canhu ayaa waxaa u yimi nin ka mida Yahuudda. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: Amiiruulmu'miniinow, waxaan ogahay ama aayada aad akhridaan oo kitaabkiinna ku taalla, hadday annaga nagu soo degi lahayd, haddaannu Yuhuudda nahay, maalintaa ciid baaban ka dhigan lahaynba. Cumar wuxuu ku yidhi: Waa maalintee? Waxa ugu jawaabay: Waa maalinta Carafa. Markaasuu Cumar ku yidhi: Wallaahi waan garanayaa maalinkay soo degtay iyo halkay ku soo degtay. Waxay soo degtay maalin Carafa oo jumco ah, Nebigoo sala allahu calayh wasalam Carafa taagan bay ku soo degtay. Waa maalinta fadligaa leh, walaalayaal. Maalinta Carafa fadaa'isha u goonida waxaa ka mid ah soomkeeda, oo maalintaa la soomaa waa soon sunno ah oo weliba mu'akadee. Waxaa lagu dhaafaa 2 sano dembigood, sannadkii tegey iyo sannadka soo socda. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: yukafir waxa weeye asanata almaadiya waasanata alqaabila. Waxaa lagu dhaafayaa sannadkii tegey iyo ka soo socda. Walaalayaal, waxaa ka mid ah fadliga ay maalinta Carafa leedahay waa maalintii dembidhaafka iyo xoraynta dadka naarta laga xoraynayey. Waa maalin uu Allah subxaanahu wa tacaala dadka isugu yimi waxa weeye Carafaat ee halkaa taagan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta ugu faanaayo intuu soo dhowaado. Waxa weeyaan layadnubu nabigu calayhi salaatu wasalaam, intuu soo dhowaado ayuu malaa'igta ugu faanayaa oo leeyahay daawada. Waa maalinta qiimaha intaa leeg leh. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay ma jirto maalin ka xorayn badan maalinta Carafa. Bimacnaa maalin addoommada naarta laga xoreeyo oo tirada ugu badan laga xoreeyo ma jirto maalinta Carafa oo kale. Sida bimacnaa Carafa looga xoreeyo, tirada Carafa laga xoreeyo tiro la mid ah hal maalin keligeed saasoo kale looga mada xoreeyo. Waa maalin xorayneed, naar la yska xoreeyo oo addoommo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu naarta ka xoreeyo. Taasna bishaaro kalea ku jirto, mar haddii qofkaa naar laga xoreeyey, biidni illaahi tacaala janno ayuu u sii socdaa. Walaalayaal.
Maalinta Carafa waa maalinta ducada. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah, waxay ka mid tahay maalmaha ducadu ugu fadliga badan tahay ee ducada loo maray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: khayru ducaa ducaa'u yowmi Carafa. Duco waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan ducada maalinta Carafa la ducaysto. Maalinta Carafa waxa weye dadka Carafa ay taagan ay ducaystaan, inakuna aynu ducaysanno oo maalintaa la ducaysto, waa ducada ugu fiican ee ugu khayrka badan ee ugu fadliga badan. Waa maalin ducadaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ajiibo. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan waxaan anigay nebiyada iga horreeya baan ku qowlno maalinkaas laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa dikri iyo waxa weeyaan tawxiid, waxa weeyaan sidoo kale waa ammaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyada qudheedu ducaday qayb ka tahay, gogoldhigna ay u tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ammaanay, la weexido, waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadii qofka waa aqbalayaa, fadli iyo khayr iyo wanaagna wuu ka helayaa. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo wariyey maalintuu Carafo taagnaa maalinkii oo dhan waa ducaysanayay. Muhiimadda ugu weyn wuxuu xoogga saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam ducada ilaa gabalkii uu ka dhacay. Walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay innaka haddaba, baaraka allaahu fiikum, maalmihii badankoodu wayna dhaafeen oo maantaba waxaynu taagannahay maalintii sideedaad, waa gebagebo. Waxay u baahan yihiin dabagoosi, inaynu dabagoosanno oo ku dabagoosanno khayr iyo wanaag, waxa weeye si laynoogu labanlaabo oo waxa weeyaan aynu uga hodanno. Maalmahani waa maalmo la hodmo weeyaan, waa maalmo khayrka iyo wanaagga iyo acmaasha wan wanaagsan laga hodmo oo ajaro la qaato oo dembidhaaf lagu helo oo xoray naareed lagu helo, sidaasoo dhan weeyaan. Aynu badina, baaraka allahu fiikum, dikriga Ilaah iyo xuskiisa, aynu badinno qur'aan aqriga, aynu badinno salaadaha teedada faralka aynu ku dadaalno, sunnayaashana aynu ku dadaalno, baaraka allahu fiikum, sadaqadda aynu ogaanno insha Allahu tacaala. Maalinba maalinta kasii dambaysana waa inaan usii tooga hayno khayrka iyo wanaaggana sii laba jibaarno biidni illahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaya inuu noo fududaydiyo. Sidoo kale waxaa kusii xigta maalintii ciidka. Maalintaana iyadana waa in loo diyaargaroobo, waana maalmaha ugu fadliga badan iyada qudheedu. Udxiyada iyadana qudheeda waa in la sii diyaargaraysto oo nin kastoo waxa weeyaan awoodi karaa ama qoys kastoo awoodi karaa waa inuu udxiyaystaba uu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya oo axaadiistu ay nagu adkaynaysaa. Acmaasha waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusay, nabiguna uu dhiirigeliyey calayhi salaatu wasalaam, uuna sameeyey bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu khayrka maalmahan inta hadhay uu ina solonsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala saasaynu ka baryaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارحم لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه تحت التراب وحدنا. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.